Kulankan loogu duceynaya Allah u naxariistay fanaanadii qaran Saynab Xaaji Cali Baxsan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a ururada haweenka, fanaaniinta gobolada qaranka Waaberi iyo ehelada marxuumadda. Aamine Xaaji Cilmi iyo Sahre Maxamed Axmed ayaa sheegay in Baxsan ay ahayd halgamaa taariikh wanaagsan ku leh qaranka, islamarkaana ay ahayd geesiyad afkeeda ku difaaci jirtay dalka, waxayna Alla uga baryeen Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Waxay ahayd macallin, macallin bay ahayd, geesi bay ahayd, halgamaa bay ahayd, waxay ahayd astaan qaran bay ahayd, waxay ahayd meesha laga dheehan karo awoodda gabdhaha Soomaaliyeed bay ahayd, waxay ahayd macallin la dhagaysto oo dadku fahmo, waxay ahayd geesiyad aan gamban. Meesha ay ku dhalatay inta kasoo tagtay waxay usoo tagtay inay dalkeeda iyo dadkeeda ay wax ka xoreyso. Jannadii Allah ugu abaalgudo, dowladdana waa ugu.
Zaynab waxay ahayd wadaniyad qof ahay ahayd. Inkastoon maanta dadkii taariikhdeeda yaqaana ay naga kala maqan yihiin roobkaas yaroo dhacay, waxaan isugu nimid waxay tahay in aan ogaano horta yaa naga baxay, qofkii naga baxo Soomaali ahna oo qiimahaasoo kaleeta leh inaanan loo kala harin. Baryahan dhan waxaan u fadhino waxay tahay in Zaynab aan si gooni u xasuusanno. Haweenka koowaad waaye, maxaa tirahdaa, oo intaasoo biladood qaadatay, geesinimo ku.
Faadumo Cali Nakruuma oo iskala tirsanaayeen Saynab Xaaji Baxsan fanaaniinta qaranka gobolada Waaberi ayaa waxa ay ka sheekaysay astaamaha khaaska ah ee lagu xasuusan doono, waxaana ay sheegtay inay ka mid ahayd dadka ugu horreeya ee wacyigelinta bulshada.
Baxsan waxay ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee ku qaadata hees bilad dahab ah oo lagu siiyey xagga wadaninimada oo uu xiray madaxweynihii markaa dalka xukumay. Dadku waa yaqaanaa heestii Afrikaay, geeshkaygoo guuleysta, wax la wixii wadan oo la qaado heesaha qiirada badan iyadaa qaadi jirtay. Baxsan waxay annaga noo ahayd xidigta masraxa, xidigta masraxa. Marka lasoo fuulo dadka yagii hore kulligay waa gaban jirnay. Annaga haddaanu nahay gobollada Waaberi, tiirarka yagii tiirkii ugu adkaabaa naga jabay Baxsan hadday naga dhimatay.
Sahre Cumar Maalin iyo Faadumo Geriyo oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka mid ahayd tiirarka aan dhicin ee qaranka, islamarkaana mar walba ay kaalinta koowaad uga jiri jirtay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda Jabuuti nin safiira noo imaan jirkiya wuxuu ku tiri Ismaaciil Cumar Geele fariin iga gaarsii haye, isna waa ka warqabiye. Ha aado Carte, muxuu u joogaa magaalada Jabuuti? Carte ha tago, ha dhex fadhiisto, ha u kala waxeeyo. Waa maalinta xusuusta leh oo intuu tago oo intuu muraaro dilaaco oo lee kursiina waa soo waxeeyey oo walaashay Xaaji Caashe Xaaji Cilmi ay iska ooyeyso oo annaga dhan aan wada qiiroonayno. Waa dadka waa la socotiin, fikirkaas iyadaa lahayd.
Fanaanad qabiil maahayna, fanaanad qaran bay ahayd. Aniga taariikhdeeda.